Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, ay weeliyeen agaasime waaxida ka tirsan wasaaraddaasi oo maalmihii ugu dambeysay socdaal shaqo ku joogay gobolka Awdal, ayaa saaka waanba baxay gobolka Salal, iyagoo socdaalka oo shaqo ay ka bilaabeen wafdiguu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland deegaanada Ceelbaxa iyo Xariirad, oo indhaha soo saareen xaaladda ay ku sugan yihiin ceelasha deegaanadaasi laga waraabiyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, maamulka gobolka Salal ee degmada Saylac ayaa deegaanada Habaas iyo Laagta Marooda ka dhagax dhigay mashruuc isugu jiray biyogelin iyo ballaadho ay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyo xoolaha deegaanadaasi oo wakhtiga kulaalaha lagu jiro si weyn ugu baahnaa.
Waxaana ka doonaynaa inaad maanta noo dhagax dhigtaan halkan Habaas oo loo dhisayo hal taangi iyo solar system iyo dararkii xolu ka cabbayeen iyo ceel borehole ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Haddaanay wasaaradda horumarinta biyuhu jirin, uma suurto gashay runtii halkan inaan maanta u dhagax dhigno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya agaasime wasaaradda horumarinta biyaha mar labaad iyo mar saddexaad, iyadoo degmada nagala qabatay howlo badan badan nagala qabatay.
Farxad gooniya bay noo tahay, agaasime, in maanta aad gobolkii Salal, gaar ahaan degmadii Saylac, ugu yaraan adigoo lix mashruuc sida aad timaaddo. Waa farxad gooniya, tanna kuwaasunbay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa. Ree Habaasna waxaan leenahay baahi badan baad u qabteen waxaan maanta laydii dhagax dhigay. Noqda idinka laftarkiinnu dad firfircoon oo markuu horumarku yimaado dhinacooga qaata. Berri toole waa intan maanta laydii dhagax dhigay dee labadeenna idinku samaysan kartaa, isku daya.
Mashaariicdan soconnaa waa kuwa horumarinta khayraadka biyaha weeyaan. Mashaariicdaasi waxa weeye waxay isugu jiraan qaar hore u soo socday iyo qaar marka la bilaabayo iyo qaar hadda la odorasayo, iyo annagoo weliba u soconna keliya maanta maanaan socon, mudane guddoomiye, inaan lixdaa dhagax dhigna. Waxaan doonayna weliba inaan ogaano maxaa baahiya kale biyaha ee deegaankan iyo gobolka Salal si gaara uga jira. Kuwaana waanu soo marnay, intaan soo marnay Xariirad iyo garanaysa ayay ilaa iyo Ceel Baxay, ilaa degmada halka soo bilaabantay ahayd Boon, waana soo arkaynay. Baahiyo badan runtii way jiraan, horumar fara badanna runtii way jiraan labaduba. Marka waxaan isku darsan doonaa insha Allahu inaan wixaan gacanta ku haynayn xukuumad ahaan aan dhagaxa dhigno.
Agaasimaha wasaaradda biyaha horumarinta ee Somaliland oo noo keenay maanta waxaan u baahnayn oon oomanayn, baahida ugu weynan qabnay ahayd biyaha, oonan marnaba ka baahi beelin dadka meeshan yaallay awna ka baahi beelin.
Biyahan waan ku mahadsannay, reer Jidhi haddaan nahay waan ku mahadsannay inta noo samaysay iyo inta noogu dadaashayba, mahad baan u celinaynaa.
Laagtii Marohdaa laydhaa waxaa ka socda aan maanta dhagax dhigaynaa mashruucaasoo ka kooban taangi, solar system iyo dararkii xoolaha ka cabbayeen iyo dayr lagu wareejinayo, muxuu ahayey, solarka lagu wareejinayo ka kooban yahay.
Halkan laanta Murada waa meelaha ugu baahi darnaa gobolka Salal, waayo waa meel ay xoolo badani ka cabbaan, waa meel ay population badan iskugu yimaadaan oo reer guuraaya, waa dhammaan meesha la isugu soo qulno. Waxaa Ilaahay mahadiya iyagoo markii horeba ceelkii riiggaa haystay, laakiin wixii ka dhinnaa inaynu maanta ugu darayna qaybta biyaha.
Socdaalka iyaguna wuxuu daaran yahay inaanu soo eegno oo kana soo jawaabno baahiyaha biyaha ee kala duwan, maxaa lahday, degmada Awdal, gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Maanta sidaa olaajigeed waxaan u joognaa laanta Marohda oo maxaa lahday runtii ay maamulka gobolku in badan oogaga soo cabanayeen, maxaa la yidhahday, baahiyaha biyaha.
Runtii saa guddoomiyuhu sheegayana waxa weye waxay ka mid tahay un siyaasaadka qaranka marka lagu baraanay markaasi biyaha ballaarintii baynu ku jirnaa. Marka alxamdulilah, laanta Mararku baahida biyaha ay u qabtaa wax walba way ka weyn tahay, wax kasta oo nolosha biniaadanka way ka weyn tahay. Habase ahaatee waxay maraysaa iyaga ballaarin iyo horumarin ayay maraysaa.
Ayna noo keeneen, Ilaahay baa taladahay, biyihii waxa ugu darana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo hareero taagay iyo mas-uuliyiinta gobolka Salal ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Jidhi oo lagu sameeyey ballaadhin iyo biyogelin laga sameeyey degmadaasi.
Agaasima, tuuladan Jidhi waxaa laga fuliyey mashruuc iskugu jira extension, dayactir iyo dhismo cusub. Waxaa la sameeyey taangigan, waa taangi cusub, 240 foostaa, ceelka oo cusub, system solar baa la saaray. Waxaa kaloo ay samaysay laba kiyoos oo cusub.
Waxay gelisay biyo ballaadhin magaalada dhexdeeda ah, intaaba way fulisay.
Maanta waxaan joognaa tuulada Jidhi oo ka tirsan gobolka Selel, tuuladaasoo wasaaradda biyaha iyo mashruuc biyogelin iyo biyo ballaadhin ah.
Maanta annaguna wasaar ahaan diyaar baanu nahay inaan ceelkaas iyo sistamkiisoo dhammaystiranba aynu qaranka ku wareejinno. Waxaan kaloo samayn doonaa guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme. Waxaan walaanu samayn doonaa maamul baynu samayn doonaa, maadaama uu yahay deegaan ballaadhan oo ay xoolo badan ka cabi doonaan, magaaladana ay guryo badan ay ku yaalaan oo biyaha ay gashan doonaan. Qorshe wasaaraddu wuxuu yahay meel kasta oo isbixin kartaba in nidaam loo sameeyo. Nidaam maamul baynu samaynaynaa. Nidaamka maamul wuxuu hoos tegi doonaa sayna caadiga iyo jaranjarooyinka kala duwan marka wasaaraddu ay leedahay.
Wafdiguu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, ay ka mid ka ahaayeen agaasima waaxidada ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa soo gaadhay degmada Seyla ee xarunta gobolka Salal oo habeennimadan caawa ah ay ku hooyan doonaan. Maxamed Xasan Ismaashar Bire, wararka telefishinka Sahan, degmada Saylac.